Waxba waa ka tari weyday, hataa baabuur cabdibilaa yaalaa loo keenay, waxba waa ka qaba weynay. Beertiina waa laqday, annaga waa ku baaba'nay, dhirtiina waa laqday, haddeerna sidii u dhoobanta. Annagana haddeer waaba dharkaygana cuntay bay taagantaha. Xaafado waxaa jira haddee raashinkii ay ka cuntay.
Tani waa musiibo aan waxba dhaafayn dhir daaqsimeed, tacab la beeray iyo raashin toona.
Wax uu ka tegayo lama arko geedaha, xitaa markuu kuwa qoyan cuno, kuwa qallalan haddana diiranayaa.
Ilaa hadda waxba lagama qaban, dadaalo la sameeyana lagama dareemayo umana muuqdaan kuwo soo kordhiyay waxna. Sababtu waa baaxadda dhuleed, tiradiisa iyo habdhaqankiisa oo ah inuusan waxba dhaafayn. Waxaan ka hadlayo waa koronkoro ku habsatay dhul baaxaddiisu aad u weyn tahay dhanka miyiga, waxa ayna xaalufisay daaqii dhirta ee roobka dayrta ku soo baxay, tacabkii lagu beeray beeraha, waxayna baabi'isay nolol kasta oo xoolo iyo dadba ay ku noolaan karaan, mana jirto hal geed oo ka badbaadaya. Mucjisooyinka aan aragnay reer miyiguna noo sheegeen ayaa ah in koronkoradan ay xitaa cunayso raashinka guriga yaalla, rarada ku dhisan aqalka baadiyaha iyo xitaa barkadaha biyuhu ku jiraan oo ay ku dhacayso, kadibna biyuhu isku beddelayaan biyo wasakhaysan karaya aana la cabi karin.
Deegaankao dhan waa kicid, mid haada iyo mid socda intaba waa kiciday, ayadoo dhowr raacahoo iska daba kacday joogtaa. Dhirtii marka caleentii ka dhammayday ayay haddeer diirkii ka cunayda, oo haddeer waa intusi karaa diirkii ka cunayda oo dhul badanee caddaydaa jira, diirkiina qaadatay, qoloftiina ay ka qaadatay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Geesey kormeer ay maanta sameeyeen waxa ay sifeeyeen waxa ka jira baadiyaha oo ay arkeen.
Waxaanu mar labaad kormeer ku soo samaynay deegaamada sida dhibaatada u gaartay oo bahalkan koronkorada la yidhaha oo ayaxa uu markuu deegaanka ku dego uga tago oo dhashiisa ah, sida ay deegaanka ay dhibaatada ugu geysatay. Sidaan hadda soo wada aragnay, magaaladii guryihii way gelaysaa, dadkii dhibaatay ku qabaan, dadku iska celshay maagayaan. Koronkaro magaalo gasha awal hore lama arki jirin iyo ayax magaalo gala. Deegaamada Cadaado si gooniya ayuu bahalkaasi masiibo gooniya ugu hayaa. Miyigii waa ka soo tegey, wuu leeftay, waxba kuma noola. Dee xoolihii ma daaqi karaan, ma hoyo karaan, barkadihii biyuhu ku jira way ku dhacayaa. Markuu barkadda ku dhacdana barkadda dhan way uraysaa. Wax uu ka tegayo lama arko geedaha, xitaa markuu kuwa qoyan cuno, kuwa qallalan haddana diiranayaa. Magaaladiina hadda waaba aragtay, dadkii guryihii u gelayaa, dadkii ma shaqaysan karaan, biyihii kaga dhacayaa, raashinkii kaga dhacayaa, qolalkii u gelayaa. Waa masiibo u gaara beerihii, dee waa horeba ku kala tegey.
Marka laga yimaado baadiyaha, hadda waxa ay gudaha u soo gashay magaalada Cadaado, waxa ayna kaliftay koronkoradan in laga qaxo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. Waxyaabaha sheegista mudan una gaarka ah dhibka uu magaalada ku hayo ayaa ah inuu cunayo gurigii uu soo galo, alwaaxda guriga ku dhisan, raashinka yaalla, dharka, joodariyaasha iyo badarka intaba. Guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa si degdeg ah ugu baaqay cid kasta oo wax awoodda inay caawimaad u sameeyaan dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa magaalada uu ayaxani saameeyey.
Waxaanu codsanaynaa in si reer Cadaado si gaara barnaamijkan loogu soo gurmado. Waa culays aan ka jirin annagu deegaamada oo ka warqabnaa, oysan Dhuusamareeb iyo meelaha Gaalkacyo Cawdaq ay nala dariskahay. Sidaan ma ahan, waa naga roon yihiin, dhibku waa ka jiraa laakiin nooma dhowa.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Geesey ayaa isna baaqan diray.
Sidaa darteed hay'adaha maaragtay samafalka iyo Galmudug intaba waxaanu u sheegaynaa inay dadku u baahan yihiin bahalkaas sidii lagula dagaalami lahaa.
Waxa ay soo jeediyeen waxa ay u arkaan xalka lagula dagaalami karo ayaxan deegaanka ku habsaday.
Marka waxaan leenahay meelaha diyaarada laga kareynayo ama baabuur laga kareynayo ha la keeno bahlada hambaagyada oo tiro badan oo boqolaala oo degmooyinka la dhigo, oo dadka markay culayskan oo kale yimaado dadka inta daawada loogu shubo, sunta loogu shubo, dadka ay garbaha saartaan, taas ayaa wax looga qaban karaa.
Waxaa keliya ugu roon hadda sida guddoomiyuhu u sheegay, hambaagyadaas ayaa ugu roon ilaa 100 qofood inta loo dhiibo ilaa 200 oo qofood in la yidhaahdo maaragtay maalinba waxa weeyaan intaas kula dagaalama si aysan dhirta u baabi'in.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.